Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed mar kale meel kastoo joogtaan. Waxaa gadaasheeda ah masaajid yar oo dadka ciriiri ku ah oo dumay oo dadku aysan tabar iyo taag ay ku dhistaan aysan u haysanin, oo runtii roobka soo daynaya, oon gogol lahayn, oo dhinacyada dhis iyo jiingad yaroo la isku keenay ahaa. Masaajidkan waxaa la rabaa in la weyneeyo, si fiican loo dhiso, isla markaana si ay dadku ugu cibaadaysan karaan loo yeelo. Haddii jiingad laga dhigahayo masaajidkan kor iyo hoos oo la ballaarinhayo, la weyneynayo, waxaa ku filan lacag ilaa $4,000 ah ama 450 lacagta Kenya ah, 450,000 oo lacagta Kenya ah. Haddii dhagax laga dhisayna, alxamdulilaahi, oo la helayaan kasii fiican. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, walaalayaal, waxaan si naxariis leh, bini'aadanimo ah, dar Ilaah idinkaga codsanaynaa. Dadkan muslimiinta ah meel ay ku cibaadaystaan way ku yar tahay, way dunsan tahay, gogol ma leh, qorrax ma celinayso, roobka dhibica ma celinayso. Dadku intay ku jiraan waa meel ciriiri ku ah, meel magaaladan ku filan ma aha. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow inaad masaajidkan soo dhistaan, inaad ka soo qayb qaadataan, in qof kasta oo awooda iyo qofkii dhisahaya iyo qofkii hooyadii u sidiqaysanaya, kii waalidkii oo dhintay iyo qofkii asaga laftiisa hormarsanaya, qofkii kurbo ay ku dhegan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado, masaajid ka soo qayb qaato. Qof kastoo masaajidkan soo dhiso, Ilaahay oo adigu barakee, amiin dhaha. Ilaahu qofkii masaajidkan dhisa oo beydkaada dhisa, Ilaahu barakee. Ilaahu kurbada adduunkii midda aakharaba ka fayd. Ilaahu meeshuu ka omeyn ka waraabi. Ilaahu kuwa xanuunsan ku caafi. Ilaahu kuwa caafimaadka leh caafimaadka ugu siyaadi. Ilaahu kuwa ubadka haysta ubadka baariyaa looga dhig. Ilaahu qoysaska aan isfahansanayn isfahansii. Ilaahayow sadaqada la baxeen ku barakee. Ilaahu xoolahooda ugu barakee. Ilaahu kuwa gaalada ay ku dhegan yihiin ee magafu haysta Ilaahu ka soo daa. Ilaahu sadaqadii wadiya geeri furata ka dhig. Ilaahayow qofkii masaajidkan wax ku soo darsada aakhari adduunba meeshuu koomay Ilaahu ka waraabi. Ilaahu ducada idiin aqbal.
Waxaan ku tukanaynay masaajid. Masaajidka wuu inooga yaraaday. Khudbo jimcaha maalintii la gaara aad iyo aad ayuu inooga yaraanayaa. Dadka qaar banaanka ayay ku tukanayaan. Yaraan oo uu yaryahay ajligeed. Lianna dadka Soomaaliyeed, Islaamka, Muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan masaajid nuucu doon ha noqdo. Hadduu noqdo baati waa falilaahi alxamdu, qofkii dhisi waa sadaqa jaari ayuu u yahay. Masaajid haddii baati noola dhisay, haddii dhagax noola dhisay, waxaan rabnaa masaajidka inaan noola weyneeyo. Muslimiinta intii wanaagga jecel oo Allah subxaanahu wa tacaala ka doonaysa qalbigeeda inuu u wanaajiyo oo muxsiniinta ahayd, ninkii kurba ah heesa, ninkii kurbada in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qaada doonaya, ninkii caruurta Allah inuu baari uga dhiga doonaya, nin wax alla waxa doonaysa sadaqada waa lagu helaa. Marka ani waxaan ka ahay masaajidkan mu'aadam ayaan ku ahay, waxaan ka ahay imaam, imaam ayaan ka ahay. Dadka intaan nala joogtana waa guddiyaasha.
Ugu yaraa masaajidka aad buu noogu yaryahay. Waqtiga hata markaan tukanayna ma qaado. Muslimiinta waxaan u codsanaynaa sadaqada kolley nin kasta ninkii baahan way ku bixi, inay ninkii wax heli karo masaajidka uu nagu soo caawiyo. Oo muslimiinta waxaan u codsanaynaa ninkii wax heli karo inuu baahida naga gooyo. Haddii baati weyn naloo dhiso waa alxamdulilah, haddii dhagax naloo dhisana waa rabbil caalamiin, waa kasii fiican. Kolka masaajidka wuu noo yaryahay. Muslimiinta waxaan u codsanaynaa inay na garab qabtaan.
Baahida aan ka calaacalayna waa masaajidka. Masaajidkii oo nagu yar oo jamaacadii qaadayna bannaanka lagaga tukanayo oon tabarna aan u la'nahay. Muslimiinta masaajidka inay garab nagu siiso, meel joogaanba inay masaajidka garab nagu siiso, cariiriga nagu e nafaas mataqaanaa loogu tuko ay garab nagu siiso yaa ayaan u baahannahay.
Waxaan rabnaa nin dar Ilaahay wax oola baxaayo oo sadaqa jaariya la baxaayo. Meesha lala baxo oo ugu wanaagsan oo sadaqa lagula baxo waa masaajid. Dar Ilaahay inayna loogu dhiso, nalagu soo kaalmeeyo, gacanna lagu siiyo, baati naloo dhisiyaa, naloo dhisiyaa dhagax. Annaga waxaan u baahannahay ninkii maanta nagu kaalmeeyo oo meeshan yar ee aan ku cibaadaysanayna bannaanka aan kaga tukanayna gacanta si fiican noogu fidiyo, asagana dar Ilaahay hor oola baxo. Ninkaas inaan ugu ducayno wax alla wuxuu doonayo adduun iyo aakhira, dad iyo duunyo wuxuu doonayo Ilaahay inuu baraka.